2 sannadood markaan shaqaynayay baa la keenay dadkii shaqaalihii. Dharaartii shaqaalihii wax la siiyey yaan israacnay, halkaan tagnay, lacagtii waa layga reebay. Maxay reebay baan ku iri. Dee mase CV baad seetaa buu yidhi. Waxaan mahay ka daa hay reebine. Intaasoo sannadood baan shaqaynayay, 4 sannadood baan shaqaynayay, iminkana 2 sannadood baan shaqaynayo. Maalintiiba haddaan doono shan dumaraa ka umuliya. Weligeed waxaan taabtayna madheerna kuma qalloocan. Inta ay reer miyi masugu qaniinay ee la yidhi madheer ba ilma ku qalloocday ama gabadh baa fooranaysa kaalina camuuddaa ka badan. Anoo hawshaa soo galay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aakharaan dhargeeda adduunyada waxba kama hayo.
Waxa weeyaan, saad u ogtihiin, dee Akhri ilamaa 2017-kii bay waddanka wax ka qabataa. Waxaana waana hay'ad ku dhisan dad shiciba unbaa wax iska isa soo abaabula oo hablaha u guntaday iyo dumarkaas kumayaalka gaadhay maanta wax bartay inay wax baraan. Maaha NGO ku xidhan UN or government, waa hay'ad iyadu is abaabusha oo dumarka jecel inay u faa'iidaysiiyo hablaha. Dee saddex generation markii meel kale kula qalin jebinayaan, hooyooyinka aysa sita ee u haraadan inay wax bartaan garab joogsada. Marka waxaan leeyahay horta dumarka maanta yimiday oo intan saddex laabkeed marka hore qornayd, laakiin sida duruufta u saamixi weyday inay dhammaystaan, inta nagala soo qayb gashay maanta timiday ee ku calool adeegtay inay faa'iidaystaan, hambalyo baan leeyahay, halkaa ka wada. Siduu Kofi Annan u sheegay, literacygu waxa weeyaan, literacy wuxuu tagaa from misery to hope. Marka waxa weeyaan rajo weyn buu geliyaa qofku markuu wax barto. Marka rajada had aan sii daynina, halkaa ka wada. Inta dambe ee waxbarashada bilaashkaa doonaysa inay ka faa'iidaysataanna waan soo dhawaynaynaa. Dee waxaan leeyahay hambalyo iyo waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Idinkana waxaan ku dardaarayaa, ama hooyo ahaw ama inan ahaw, hablaha yarna waxaan u ballan qaadayaa haddaan wasaaradda waxbarashada nahay in waxbarasho toose la geliyo, maadaama ay waxna qorayaan waxna akhriyayaan. Iskuullada idinku dhowaa soo qoraysaan, macallimadiin iyo maamulkiina u soo qoraysaan. Anna waxaan insha Allah idin ballan qaadayaa iskuulka idinku dhow in aan bilaash idinka dhigo waxbarashada haddii Ilaahay ka dhigo, oo halka ay wax ku barataan. Hooyooyinkana waxaan leeyahay, Canabna aan ku dardaarayaa in ay xirfadiina ugu sii wado oo ay u barto, oo imanka de skillsku oo waxyaabaha ugu qaalisan, oo imanka inta day koofeerkii barato, ximihii barato, dawaarkii barato, wax celinaya ma jirto.
Runtii maanta waxay tahay maalin xasuus ah oo qiiro leh inay intaasoo hablood oo hooyo leh oo inan leh oo inan yar leh inay ka wada baxayaan aqoontii wax akhriska, xisaabtii iyo Soomaaligii. Runtii hamoodina aqoon yarnaad barateen, aqoon weyn baad barateen.
Runtii madashan waxay xasuusisay oo runtii aad iyo aad ii xasuusinaysaa hooyaday macaan, hooyaday karti badan, oo runtii abaal weyn aan ugu hayo inay door weyn ku lahayd maanta inaan bartan soo istaagno, ummadda hor imanno annagoo tayo leh, wax barannay, markaa qarankayga iyo dadkaygaba u shaqayna. In hooyo wax la baraana qiimo badan bay runtii leedahay. Hooyadii baan abaalka ugu hayaa, hooyadii aad baan u jecelahay, runtiina xasuus weyn bay leedahay.
Anagu marka aanu Dahabshiil Microfinance nahay, waxaan u aasaasan nahay oo kowba aan ugu talagalnay dadka marginalized groupka ama dadka nugul ee vulnerable groupska la yidhaaho, oo ay haween ku jiraan. Haweenka laba qaybood bay ku soo galaan: marna haween ahaan ku soo galaan, marna waxay u soo galaan dhalinyara ku soo galaan. Marka shirkadda Dahabshiilna dee dadkan bay ka timi oo ay dee businesskeeda uu kobac iyo korriin ka sameeyey. Sababta haweed baan u aasaasnay dadkaasoo kale aan dee moogtay helin adeegyada maalgelineed iyo fursadaha ganacsi ay ku gaari lahaayeen inay ganacsigooda ay koriyaan ama ay ganacsi ku abuuraanba. Ahmiyadda koowaad dumarkaanu siinaa. Marka labada qaybood la isku daro, 50% wax ku dhow ayay gaarayaan dumarku aan u adeegna, adeegyadeeda aan gaadhsiina maalgelinta yaryar ee ganacsiga yaryar. Waxaa laga yaabaa qaar ka mida magaalada jooga inay ka mid yihiin macaamiisheeda ay ka mid yihiin.
120-ka haweenka ee maanta halka ku qalajibinaya, horta waa la farxaynaa, waa la baarigaynaa, waa mahadsantiin baan leenahay, waana dhiirigelinaynaa. Waxaan ku dhiirigelinaynaa waxbarashada ay bilaabeen iyo maanta halka ay soo gaadheen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadna waxaan leenahay, sidaa u bilowdeen ha uga daalinaya. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa idinkoo dee halkanaa maanta soo gaadhay meel ka sarraysana gaadhay, insha Allah inaynu isu iman dooneen.
Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan marti sharafta maanta nagala soo qayb gashay qalinjabinta Akhri Mothers and Daughters.
Program oo ah classkii 17aad, goobtii sagaalaad. Maanta waxaa ka qalin jabiyey 120 hooyooyin iyo hablo yaryar. Aad baan maanta ugu hambaleynayaa. Waxaanan ku leeyahay congratulation. Waxaan halkan uga mahad celinayaa team Akhri ee noo jooga Canada iyo dhammaan ahli khayrka ee tabarucaadkan iska soo ururiyey sidan u karno inaan shaqadan qabanno. Marka aad iyo aad baan idiga mahad celinaya.
Hooyo waxaan ahay in badan, maxay ahayde, dee jirta. Haddaan jirana intaa aan jirin waxba maan baranin. Waxbarasho waxaan galay, waxaan waa iko waxbarasho aan galo, waana dee faa'iide aan gaadhay oo imika dee kow ii ah. Hase ahaatee waxaan bartay waxay jirto umuliso. Umuliso waa bartay, 40 sannadood baan umuliso ahaa. Haddaan umuliso ahaa 40 sannadoodna, dee umuliso waxaan gacanta wax ku bartay ubaan ahaa. Umuliso gacanta wax ku baratay ubaan ahay oo dee khibrad kale wax ku bartay, qoraal waxba kumaan baranin. Dharaartii waxay miyi baan ku bartay oo wax walba kusoo bartay oo nin badan soo jiro. 40 sannadood baan umuliso ahaa. Hadday hayna dharaartii la furay qarax la degay baan idhi Cabdicasiis ugu tegey xafiiskiisa, waxaan umulisanahay ee qor. Wuxuu yidhi, kol haddaad qarax degan tahay, Ilaahay baa umulisana aad tahay, Ilaahay wax ku siiyee, shaqee buu yidhi. 2 sannadood markaan shaqaynayay baa la keenay dadkii shaqaalihii. Dharaartii shaqaalihii wax la siiyey yaan israacnay, halkaan tagnay, lacagtii waa layga reebay. Maxay reebay baan ku yidhi. Dee mas CV baad sidataa buu yidhi. Waxaan mahay ka daa, hay reebine. Intaasoo sannadood baan shaqaynayay, 40 sannadood baan shaqaynayay, iminkana 2 sannadood baan shaqaynayo. Maalintiiba haddaan doono shan dumaraa ka umuliya. Weligeed ruuxaan taabtayna madheerna kuma qalloocan. Inta ay reer miyi masugu qaniinay ee la yidhi madheer ba ilma ku qalloocday ama gabadh baa fooranaysa kaalina camuuddaa ka badan. Anoo hawshaa soo galay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aakharaan dargeeda adduunyada waxba kama hayo.
Aniguna maanta laga yaabaa bahda Akhris baan kusoo biiray iyo inaan mar walba ururkaa garab taagnaano, wax la qabanno, aan la shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo, oo mar kasta oo wax qabanayaan, waayo dadka nugul wax taraya, ay dhibiyada wax taraya, hooyooyinkana wax baraya, runtii kaalintii dowladdeennu ayay runtii ku jiraan. Cid kastoo wax wanaagsan qabanaysa waxay wadaan shaqadii xukuumadda, waayo xukuumaddu mar walba inay adeeg dadka gaadhsiiso ayay u taagan tahay. Dadka shaqooyinka noocan oo kala qabanaya runtii in la garab istaago ayay muhiim tahay. Waan xasuustaa Canab Yuusuf runtii aad iyo aad bay u dadaalaysaa. Wasaaradda waxbarashada hadday tahay waa la kulantay, madaxda dalka u sarreysa ilaa madaxweynuhu ugu sarreeyo waa la kulantay, barnaamijkiina way gaadhsiisay. In lagu garab istaago lagula shaqeeyana runtii xukuumadoo dhan waa u diyaar. Saasaynu usii ballaadhina insha Allah. Sanad walba intan iyo ka badan inay noo qalin jabiso ayaynu insha Allah ku garab istaagaynaa.
Inanta waxbarataa waxa weeyaan waa bulshadii oo waxbaratay, oo bulshada ayay waxbaraysaa. Bulshada waxbaraysana qoyskeedaa kow ka ah, oo markay inantu waxbarato dee ubadkeedii bay waxbaraysaa, mar walba tacliintii ku kontroolaysaa. Dadkan horumaray oo dhan na waxaa kow ka ah oo horumariya haweenka ayaa horumariya. Runtii wasaaraddan aan joogay, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, rool badan iyo awood badan bay haweenku ku leeyihiin. Wasiirka wasaaraddana waa haween. Fariintiinana waa gaadhsiin doonaa insha Allahu tacaala hablaha waxbartay ee maanta halka ku qaljabinaya.